Waa gobol gobollada ka mid ah ee Soomaaliya. Waxaa la yidhaha dadka shacabka yaan la dhibin, yaan la dhibaataynin. Lacagahan farada badan ee xisbiyada ay ayagu ku noolamayaan, ay dadka ku doonayaan inay siyaasadooda ugu shaqeeyaan, yaa shacabka lagu dhibaataynin.
Dhihi lahaa taageer u noqon lahaa, waayo waxa uu noqon lahaa reer Boorama iyo reer Somaliland. Waxaa rajeynaya in isku soo dari doono Soomaaliya, kusoo dari doono Soomaaliya, hal xaba ka dhigi doono.
Gobollada waqooyi Somaliland inay doorasho ay qabsadaan, oo weliba doorasho ay tahay qof iyo cod, oo qofka asaga uu rabo, qofka uu rabo uu dooranayo. Marka aadan u soo dhaweynaa oo ku faraxsanahay.
Marka xisbiga Kulmiya, Kulmiya waa xisbi ku fiican, waa xisbi military.
Kulmiya waa gartay.
Xisbigan Wadanina waxaa waaye diblomaasi.
Waa gartay. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta shacabku waxay u dareereen doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada oo isbarbar socota. Aroortii hore saaka inta badan gobollada ka kooban tahay Somaliland ayaa laga codeeyey, iyadoo iminka wakhtigan ay socoto goobaha codbixinta ay ka soconayso doorashada iyo codka ay dhiibanayaan shacabka Somaliland. Siyaasiyiin fara badan oo ka mid yahay madaxweynaha 7dii sano xilka hayay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay weliyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa dabcan dooran doona shakhsiga hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ayaa ka falceliyey doorashada ka socota gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Doorashooyinka ka socda gobolka Somaliland, kulley gobol baa u arkaa Somaliland waa gobol gobollada ka mid ah ee Soomaaliya. Waxaa la yidhaha dadka shacabka yaan la dhibin, yaan la dhibaataynin. Lacagahan farada badan ee xisbiyada ay ayagu ku noolamayaan, ay dadka ku doonayaan inay siyaasadooda ugu shaqeeyaan, yaa shacabka lagu dhibaataynin.
Bal marka waa doorashadii aan ka hadlaynaa, dadka shacabka ah inay doortaan madaxdii hogaaminaysay, sidee u aragtaa? Maxayse reer Somaliland ama reer gobollada waqooyi, koonfurta area, koonfurta dheerta?
Gobolka Somaliland wuxuu ka mid yahay Soomaaliya, saa horeyba kugu sheegay. Haddii hal xisbi ama hal dowlad uu sida Puntland oo kaleeto, Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed ama Hirshabelle oo kale, hal madaxweyne leedahay, hal xisbi, xisbi kama jiraan, waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin maadaama xisbiyo fara badan ay isdaba yaacayaan, qarashkii dowladdii meesha lagu baabi'inayo oo dadka shacabka lagu tumanayo oo xisbiyo dana gaara leh ay meesha ku jiraan, waxaa leeyahay lagu joojiye shacabkaan leeyahay.
Guusha doorashada ma ku muuqato miya adiga?
Maya, maya, maya. Ani waxaa guul ii muuqataa in Soomaaliya dhan wada guulaysata. Maamul goboleed guusheeda waxba ima tartaba aniga. Calanka buluugga ee Soomaaliya guushiis waxay tartaa. Marka gobolka Somaliland waxaa leeyahay xisbiyada faraha badan leh dadka shacabka ka joojiya, walaalayaal.
Marka ka tagida bal doorashada xisbiyaha ku tartamaya sida Wadani, Kulmiya iyo adigu yaa u roon Somaliland iyo Soomaaliba inteeda kale?
Niyow, markaa xoogaho waa dhegeysata ninkii la yidhahda Ciro, Ciro ninkaasaa xoogaho dowladnimo u dhow, ninkaasaa qadiyad u dhow. Waxaa la yidhi aragiis ku deeqo uurkiisa ku deeqaa. Kulley ninkaa inta iga deeqda ninkaa dowladnimo u dhow yahay, laakiin ninkaa lugta jabanoo Muuse Biixi leeya nin wadeero gacli, ummadda foodada ka daa, ummadda waa ummaddaada, foodada ka daa.
Maxaa ku tiri?
Waxaa ku leedahay wararkiisa ninka siyaasiga wuxuu rabaa warkiisa inuu kooban yahay, war xadiday uu yahay, sababtoo uu iska hadlayaa, wuu iska buuqayaa. Marka qof hadduu madaxweyne mar sheegto, waxaa la rabaa in ereyadiisu laba iyo saddex yihiin.
Bal ka waran Muuse muddada xukunka joogay, sidii dhibaatooyinkii dhacay, SSC oo keligeed gooni u baxday. Muuse marka ma u qalmaa markale la doorto?
SSC Khaatumo waxa qadka ka saarayso asaga ma soo Muuse Biixi maaha. Hadduuse Muuse Khaatuma iyo waxa iyo maba iman lahaynba.
La soo dhawaay, magacaygu waa Alberta ina macalin fahanta. Somaliland horta waxaan leeyahay yani dhanka oo doorashada haddaa la dhaho, ani Ciraa dhihi lahaa taageer u noqon lahaa, waayo waxa uu noqon lahaa reer Boorama iyo reer Somaliland. Waxaa rajeynaya in isku soo dari doono Soomaaliya, kusoo dari doono Soomaaliya, hal xaba ka dhigi doono.
Marka danta Somaliland iyo danta Soomaaliyeed waxaa u aragtaa inuu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro?
Aad iyo aad. Ana waxaa rajeynaya in Cabdiraxmaan Ciro oo Soomaaliya hal xaba ka wada dhigaa, ma fahante? Aniga waxaan leeyahay Muuse niyo Muuse waqtigaa waa soo qaaday, waa jabahadaysay, ilmaha waa korsatay, ka fadhiisaan ku leeyahay meeshaan, ma fahante?
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Bal sidaas maxaa u leedahay marka?
Marniyo waxaan u leeyahay qofka oo Soomaaliya kala geynayo iyo Soomaali mid kale waa soo kala fiican soo maahan. Aniga dadkan waxa uu kala carooyaan ama waddan walba uu carooyaan, yani waa amni darrada iyo qabyaaladda iyo maamul goboleed, ma fahante? Hadda waddan kasta ma jiro oo maamul goboleed oo samaystay, waa hal xaba, ma fahante? Hadda marka Ciro Soomaali waa aaminsan yahay, Hadda haddii Sacuudi ay tagaan, baasaboorka oo Soomaaliya meel walba dhibacan baasaboorka Soomaaliya ku baxan Somaliland.
Laakiin Somaliland waxay rabtaa shacabkeedu inay keligeed maamul ahaan usii taagnaato. Soo lama dhihi karo markaasi muusii rabaan, maadaama ay rabaan inay maamul sii ahaadaan gooniya?
Niyo ani oday ilmihiisa ay sheegin, fahantay? Laakiin qaar maaragtay Somaliland qaarkeeda xataa waxay raacsan yihiin Cinro, fahantay? Marka waxaan leeyahay Cinrow soo dhawow.
Doorashada soo aragtaa adiga?
Doorashada
Oo socoto see u aragtaa?
Wallahi doorashadaas aniga Muuse ha dhaca taaganaya.
Marka laakiin shacabku inay wax doortaan waa wax weyn Soomaali.
Sax.
Hadda koonfurta kale shacabku codkooda kuma doortaan madaxda hogaaminaysa.
Sax.
Bal Somaliland ama reer waqooyi maxay dherina koonfurta kale ee u sahashay in maanta heerkan ay soo gaaraan iyagoo daranaya madaxdoodii?
Somaliland wallahi ma aqaan Muuse wuxuu siiyey, fahantay? Haa, laakiin taas aniga waxaan dhihi kara male, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan qabaa taas ina oday iyo adeerkii ilmi iyo adeerkood inay yihiin, fahantay? Aan rajaynaa saaxib.
No, waa dhawaay. Magacayga waa Saami Tawane Maxamed. Somaliland horta doorashada waa ku saxan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa
Doorashada soo aragtaa?
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaysaa, laakiin markii loo eego koonfurta iyo waqooyiga waa laba gobol oo Soomaaliya ka wada tirsan. In reer waqooyigii ay shacabkooda wax dooranayaan, koonfurta aysan waxna dooranayn, maxaa kuu muuqda?
No, horta siyaasadda inaan isku fiicnayn, laakiin markii aan ka hadlo labada dhinac oo hadda xisbiga Wadani oo kaleeta, xisbiga Kulmiya, Kulmiya waa xisbi ku fiican, waa xisbi military.
Kulmiyo waa gartay.
Xisbigan Wadanina waxaa waaye diblomaasi.
Waa gartay. Yaa u ron danta shacabka Somaliland?
Kolley diblomaasiga u ron. Diblomaasiga waa xiriirinta waddamanka deriska ah iyo dhinacaasay ku fiican yihiin.
Waa gartay. Bal markii la eego koonfurta, maxay muhiim tahay in shacabka reer koonfurta ama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya inay kaga bartaan ay waajib tahay shacabka iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga?
Wallaahi taas siyaasadda ani inkastoon isku fiicnayn.
May, waa barasho. Maxaa laga barana, maxaa ka baran karnaa doorashada?
Ama intaas aan kusoo gabagabaynaya.
Qof hore u sii wada meeshay joogta ka sii wada, laakiin qof inuu isbeddel lacaa loo baahan yahay.
Marka Muuse muxuu ku ammaanaya, muxuuna lagu cambaaray karaa?
Walaaniyo dee aniga deegaanka ma joogo, laakiin dadkii deegaankaas joogay waxqabadkiisa wax ka sheegi kara, laakiin wax badanaa lagu dhaliilay inuu dagaalo sokeeyo, inuu cabsi laga qabay, ictiraafki inuusan keenin. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro hambalyaa leeyahay. Waxaan rajaynayaa 90% inuu Cabdiraxmaan Ciro soo bixi doono.
Waa gartay. Koonfurta markii la eego doorasho kama dhaceyso oo rag culus shaqaystayaal ayaa inta badan codka dhiibta. Maxaa reer Soomaaliya ama reer waqooyiga koonfurta kale ugu talinaysaa inay ugu daydaan?
Niyo waxaa ugu talinayaa dadka inay sinaadaan, 4.5 kana jah wareeri in laga baxo oo muddo 30 sano ee nahaasta carta ilaa yoomina aada 4.5 ummadda wereeriyey. Dadka ha sinaadaan, xuquuqda ummadda ha la simo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Dadka koonfurtana waxaa leeyahay 2025-taa la marooyaa, war dadka dib u heshiisiin ha loo sameeyo, hala heshiisiiyo. Hadduu wadaad yahay, hadduu shiiq yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ganacsato yahay, hadduu maamul goboleed yahay, dadkaa laisku soo dhaweeyey. Intaasaa dhihi lahaa. Kabacdina si doorasho qofii cod loo qabto waa u baahanna. Aniga madaxweyne aniga aan rabo ha xumaado, ha fiicnaado, cidda raba ka soo jeedo, noocoo rab ha ahaado, inaan aniga doorashadaas as qofii codka ah inaan aan ka dhiibto codkayga.
Si kastaba ha noqotee, 7 sano kadib ayaa Somaliland waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada. Maxamuud Axmed, RNN, Muqdisho.